Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Puntland, soconna doona muddo 2 cisho ah, ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa dardargelinta qorshaha horumarinta iyo hiigsiga Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Muddada uu socdo waxaa waaxyaha dabagalka iyo qiimeynta wasaaradaha Puntland lagu fahansiin doonaa qorshaha 5ta sano ee soo socota ee horumarinta iyo sidii loogu dabageli lahaa hay'adaha dowladda fulinta qorshahaasi, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Puntland.
Tababarkan horta wuxuu daba socdaa tababar aanu asbuuc ka hor qabanay oo ku saabsanaa tababar aanu siinaynay waxyaha planning-ka iyo waaxda M&E-ga ee wasaaradaha si ay u qabsadaan shaqadooda, u tagaan maxay ahayd goobihii mashaariicda laga fulinayay, markaana ay usoo kormeeraan. Marka waa tababar wuxuu ahaa keliya kor loogu qaaday aqoontooda. Kan marka haddaan usoo noqono, kan wuxuu ku saabsan yahay waxa weye waa isla iyagiiba kasoo qayb galay. Marka wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye, shalay waxaa jirta in wasaaradda, wasiirka wasaaradda, rag kaloo la socdayba inay tageen baarlamaanka, meesha la yihahdo madaxtooyada, isla markaana ay golaha wasiirada hordhigeen 5ta sano ee soo socota ee qorshaha Puntland ay leedahay, 5 years plankii Puntland. Marka kaas ayaanu doonaynaa marka inaanu ku tababarno waxyaha planning-ka iyo M&E-ga. Marka shirkaas wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye waa tababarka aqoon kororsi ku saabsan oo la xiriira 5ta sano soo socota qorshaha Puntland ay leedahay xagga horumarka dhaqaalaha, xagga nabadgelyada, xagga caafimaadka iyo waxbarashada. Shirkan waxaa ka qaybgeliya wasaarad kasta waxay leedahay wax la yihahdo waaxda qorsheynta iyo waaxda qiimeynta iyo tababarada, qiimeynta iyo dabagalka. Waaxdahaas ayaa qaybgeliya, ama ha ahaadaan madax qaybeedyo ama ha ahaadaan madaxyo waaxidyo ayaa qaybgeliya.
Ujeedada ka dambeysa shirkan marka uu dhammaado maxay tahay?
Ujeedada waxa weeye dadka shaqaalaha ee u shaqeeya wasaaradaha, gaar ahaan planning-ka iyo M&E-ga, inay og yihiin 5ta sano ee soo socota waxa ka hirgelaya Puntland, ha ahaadaan mashaariic, ha ahaadaan waxbarasho, ha ahaadaan caafimaad, ha ahaadaan koronto iyo biyo iyo nabadgelyo intaba.
Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.